Haddii laysu keeno kubad laysla baratamo, Koonfur Galbeed kaalinteenu waa kow, kaalinteenu waa kow. Kooxaha dalkoo idil.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ma ka qayb gali doona tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir? Dhowaan ayaana tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ka furmi doona magaalada Muqdisho, xarunta gobolka Banaadir ahna caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaana dhowaan laga baasi doonaa tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba Koonfur Galbeed ma ka qayb gali doonta tartankaasi? Muuqaalkan ayaan idinka faahfaahinaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada, sina share gareeya muuqaalkani. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyay cabasho ka qabay, taasi oo ku aadanayd golayaha xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibrahim Fikri, kaasi oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu sheegay in golayahaasi uu u ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya uusan matali karin tartanka maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeedna uusan kala soo muuqan doonin tartanka maamul goboleedyada. Hase yeeshee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiriirkiisa kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana arrintaasi kasoo horjeestay, iyagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed haddii uusan u ciyaaraynin golayaha xulka Koonfur Galbeed Ibrahim Fikri uusan qayb ka ahaan doonin tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, uusan magaalada Baydhabo kasoo tagi doonin. Hase yeeshee arrintaasi dood dheer kadib ayaana la xaliyay. Ila ku dhow wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana diiwaan u sheegay in xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la xaliyay arrintiisa ku aadan golaya Ibrahim Fikri, taasina ay sababi doonto inuu ka qayb galo xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed safar maalnimadii shalay ahayd la qorsheynayay inuu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ayuuna ka baaqday kadib markii la xalin waayay tabashadii ay qabeen. Hase yeeshee baaqashadooda kadib ayaana lagu guuleystay in la xaliyo oo loo ogolaado golayaha xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ibrahim Fikri inuu ka qayb qaato tartanka maamul goboleedyada una ciyaaro xulkiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo sanadkii 2020kii uu matelay xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibrahim Fikri oo ahaa golayihii koowaad ee matalayay xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkii 2020kii, taasi oo tartanka maamul goboleedyada xilligaas lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu ku guuleystay xulka maamulka gobolka Banaadir oo ahaa martigeliyaasha tartanka, oo isla sanadkan martigelin doono tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, uuna yahay difaacdayaasha tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagoo la qorsheynayo in maalimada beri ay soo safraan xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed ayaana la ciyaari doonta kulanka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, isagoo tartanka sanadkan wax badan isku bedelay dhammaan afarta maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waana shanta kooxood ee ka qayb galaya tartanka maamul goboleedyada dhammaantood wada ciyaari doona, iyadoo markii hore loo qaybin jiray laba gruub, taasi oo labadii gruub ama kooxaha isku gruubka ay wada ciyaari jireen, kadibna loo gudbi jiray semifinalka. Hase yeeshee sanadkan wuu ku duwan yahay tartanka maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale tartanka waxaa ka maqan xulka dowlad goboleedka Puntland oo ku guuleystay markii ugu horeysay ee la qabto tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir sanadii 2016kii, taasi oo uu ku guuleystay xulka dowlad goboleedka Puntland oo markii ugu horeysay la qabto tartan noocaasi ah. Hase yeeshee sanadkan arrimo siyaasadeed dartood ayuuna uga maqan yahay xulka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba daawade, xulkee u rajaynaysaa inuu ku guuleysto tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir? Adiguse maamul goboleedkee taageertaa?